Maanta ey ayaa isoo raacdeystay. Eyga markuu xiriga ka baxsan yahay waaba necbah ilaa amarkiisa. Xeebta anigoo jooga, eygii naag ayaa wadatay, waa igu soo fafagtay, waa iska celsha. Anigana eygooda hadal wuu yaqaana, ma ogtahay? Afka Swedishka kula hadlay naagtan, waxaa yidhi: "Cesho eygaaga, edab malihide, cunsuriyad yahay." Hello guys, videogan adigaas hadda i daawana iyo kugu socdaa, bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso, ha degdegin. Si naxariis waxaa kaaga codsanayaa like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta intaas la dhac. Guryaha Yurub maxaa laga sameeyey? Haa, qashinaa laga sameeyey. Sabab adigaas ayaa lagu danaynayaa qabowga iyo barafka intay kaa difaacaan. Waxaa tusaale u ah guryaha hadda ma hagaajisay? Boorka ma ka tirtay? Ma soo daateen boor? Waa taasaa jawaabdaada. Sidaas ayaad xaqiiqada ku haysataa. Okay, guryaha inaan iska dhex fadhiyo ma caafimaadaan ka helayaa? Ma sun miyaa guryaha dhexdooda oo Yurub? Haa, sun weeye, caafimaadna ka dhex heli maysid. Okay, halkeen caafimaad ka helayaa? Caafimaadka Ilaah ayaa haaye. Inakeena haddaba waa kana micowgan idgoonka badan, hawada nadiifka badan oo Ilaahay nagu deeqay. Lufti fresh inaad iska soo qaadataan, lacag keen lagu dhihi maayo. Lugahaas iyo caafimaadkaas oo Ilaahay ku siiyey ka faa-iideyso. Inakeena haddaba waatana walaashiin Ruqoyo, wax badan ayaad ka faa-iidi doontaan. Hawadaas ila qaata 30 daqiiqo, 20.
Peace and love. Soo dhawaada. Intee la joogahay maanta? Sida ujeedaan, xeebtay ka shidan tahay. Xeebta baan joogaa maanta, ma garateen? Jimco wanaagsan, soo dhawaada maanta.
Hello guys, war waa idin salaamay asxaabteyda, my YouTube family, dhammaantiina meel kasta aad joogtaan. Waa maskiintiina Maxamed aheyd, YouTube channelka iga daawanaysaana waa Ruqyo Official. Please, waxaa si naxariis naga codsanaya videogan inaad ii share gareysaan, like-ta ii saartaan, subscribe-kana aad i gaarsiisaan 7000. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa maanta kusoo wareegeynaa, sida ujeedaan, badda iyo geedaha naturlig ayaa kusoo wareegeynaa. Miicow idgoon qaado, guryaha laga soo baxo, lufta fresh waa inaad qaadataa. Siiba waxaan la hadlayaa hablaha Yurub joogaan. War guryahan Yurub ah ku dhex jirtaan sun ayaa laga sameeyey, ma fahanteen? Suntaasna wax dhibaato eh maahanoo, si ay barafka iyo qabowga ay ugu difaacaan guryahooda qashin ayaa laga sameeyey. Marka guryaha haddaa ku jirta cudur ayaa ka qaadaysa, ma fahanteen? Marka maalintii waa ku muhiim inaad 30 daqiiqo aada soo socotaa. Haddaadan awood xataa 20 daqiiqo waa ku muhiim guryaha laga soo baxo. Markaa soo dhadhawaad. Markaa walaalahay, aad baa idinkaga mahad celinayaa sidaad maxay hatay ii qadarisaan ee subscribe-ka igu saartaan. Marka soobaxa, soobaxa, lufta fresha qaadanaynaa. Weliba xiliyahan oo qabow ayaa hadda noo bilowday, summerkii wuu noo dhamaaday. Qabowga markoo bilowdana hadaa raashin iska kuraasmana halkan lagu soo dhigay, free waaye, lacag keen lagu dhihimaa, cid iiga kac ku dhihi mayso. Dhankaasna waxaa kaa xiga xeebtii, hawadii macaanta badneed Ilaahayna siiyo. Dhankaasna waxaa kaa xigo jimicsi, birarkaasa maanta oo dhan jimicsi ku sameynayay ilaa iyo daqiiqadooyin fara badan, ilaa iyo dhidid iga imaado jimicsigaasaa sameynayay. Dee wax badan baan halkan ka faa-iidaa aniga. Guryaha badanaaba kuma jiro, ma fahanteen? Haddaa caruur leedahay, caruurtaada soo wado, xaajigaaga soo wado. War 30 daqiiqo xeeta xee kaa dhibe, xataa 20 daqiiqo. War guryaha hablihii way ku stresseen. War badankoodii dadkii marada bay iska sitaan mooyaane qalbiga ma joogo, qow ayaa joog, ma fahanteen? Waxay ku hadlan xataa ma yaqaanin, qaarkooda way iska wada xanuunsan yihiin. War guryaha laga soo baxo. Dhibaatadaasoo dhan waxay kugu wacan tahay bulshada aana soo dhexgelaynin, guryahaas aa iskaga jirtiin maanta dhan. Marka sida ujeedaan, halkaas waxa ay sameysteen teendhooyin ayay sameysteen, xeebtii kusoo dhawaadeen, geedo timir ayay ku talaasheen. Wadankan timir kama baxo, laakiinse matal ahaan way soo meeshii hadda soo dhigdhigteen. Marka hawadaas miicawga ka faa-iideyso. War dadka badankoodii way isku buuqeen. Intaasoo dhan waxaa keenaya guryaha ku jirka, ma fahanteen? Guryaha laga soo baxo. Caruurdaa leedahay, wiifoogan iska keenso, kafaygaaga soo qaado, xeekaa dhibee 20, 10 daqiiqa haddaa awood xataa. War naag cunsuriya ee igu soo dirtano, eegi wuu kasoo fafakanaya, iguma soo dira, laakiin eegi markuu soo arkay carar igu soo cararana, waaba necbaha ilaa amarkii.
Dalxiiska adduunka Turki baa la joogaa. Waa idin salaama. War kharaab, war maanta xeebtaasay ka shidan tahay, soo dhawaada. Gabsaarka hee wuu biwaya, wallahi caadi maaha. Sinkiyo jeedaa, maanta waxaan joogaa Turkey. Talaalkan waa geed talaal.
Waa idin salaamay. Baan soo dherga markaa deertaan xaafadeyda iska aadayaa, garateen? Waa kasaa meeshuusaa kasoo tagay hadda. Meelahaasne saa ujeedaan meel biyo ku jiraan waa ilaa iyo halkaas, soo ma jeedaan? Waa meel biyo ku jiro, fahanteen? Doogdoogan indhaha uu fiican yahay, guriga halaga soo baxo, stresska uu kaa baaba'aya. Soo jeedaan? Ilaa iyo halkaas meeshaasitana waxaa waaye halkaas biyo ku shubeen, halkaas jeedaan biyahaas ujeedaan. Meeshaasna badii waa soo ujeedaan, ma jeedaan? Waan soo bax marka asxaabay, gurigeygaan soo aaday, waan ujeedaan, ujeedaan meel kasta way quruxsadeen. Waa halkan hadda lasoo dhigay inta waxay ka wadaan. Waan soo bax marka asxaabay, moobeelka haddoo damo moobeel inta meeshaan biyaha sida ujeedaa, biyahaasaan wadaa, ujeedaa. Maalintii jimcaha waxaa laga baahan yahay inaad guriga soo baxdaan. Yaa guri ku jiro ma fiicno, guri ku jiro yaa soo baxa marka, guri ku jiro ma fiicno. Sidaa ujeedaan meeshaasna waxay ka wadaan aqaan, waxay ka wadaan halkaas geed bay soo dhigeen. Waan baxana marka xaafadeyda aadaya. Qolooc qolooc xataa boorsaa gacanta ku wadaa maahana. Mahadsantihiin asxaabay, aad baa idinkaga mahadcelinayaa geedaha talaalka maanta. Maanta iska soo dalxiisa asxaabay. Obo. Dalxiiska adduunka maanta waa ciyaalkii kasoo tagay soma. Talaalka sow waxaan idin wadaaya halkaas shimbiraa taal, shimbir soo ma jeedin, shimbire, shimbir doomankaas haddaan agtiis aadina, maadaama maanta soo dalxiiseen dalxiiska adduunka. Dalxiiska adduunka maanta mahadsantiin. Geedahooda. Maskana.
Kursiga saa ujeedaan. Waxaan aadaynaa dhinacaas iyo doomanka. Doomanka baan aadaynaa maanta soo ina insha Allah maanta iyo warwareega adduunka ku dhan doomanka. Doomankan soconaya. Ilaa halkaas doon sabtaas ujeedaa meelihii aan tagin waay jeedaa. Waan baxaya markaaneti, qoraxda waa qoraxaystay. Bixi doonaa berigii indhaha wax u yareynayo, waxaa indha u yareynayo waxaa weeye kareem baahee iska soo marsaday, ma garata, waa cunsurid naagta. Waatana ujeedaan, waa seexan kartaa, saa ujeedaan doontaane waa seexan kartaa, waa fuuli kartaa, soo ujeedaan, caadi maahan ku dhahay. Doontaana fuulaysaa, waxaa ku aadaysaa Norway. Soo ma jeedaan doonta? Ma jeedaan doontaanati? Waa ujeedaan meesha city guri waayo, waa seexan kartaa, barbaalkaana soo deysanaya dhac, soo ma jeedid? Askaran istaad marka iyaga caadi maaha, way kala kacsan tahay. Soo ma jeed biyaha? Soo ma jeedaa biyaha city? Bad maahan, waa meel biyo lagu shubay biyaha city. Maanta dalxiiseena dalxiis. Ilaa halkaas doon sabtaas ujeedaa meelihii aan tagin waay jeedaa.
Eyga waxaa ku dhahay wuu soo fafakanaya ku dhahay, anigana eyga oo xeriga laga baxshisaan ugu cabsanaya haddaa ogtihiin leh.
Waa iska celishay. War waxaa ere baxaa ere hadal loo yaqaano mogtahay afkan Swedishka oo la hadlay. War iga leexaa dhahan, xabadkaama haystee. Marka war videogan haddaa ka heshaan, la dhaca like-ta, share-ka, subscribe-ka, hala share gareena. Allah shaydaan ku yaalay. War waa idin salaamay. Sidaas waxaa idin leeyahay nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balanteena waxaa weeye inaad guryaha kasoo baxdaan. Guryaha cudur iyo caafimaadba Ilaah ayaa baxsho. Gacantaada marka ayay caafimaad ku jirtaa, ha istooganin, gurigaas ha laga soo baxo. Balanteena waa badda, balanteena waa socod socod, balanteena waa jimicsi, balanteena waa biyo badanna inaad badsataan. Soomaaliya biyo badanna hala badsado. Soomaaliya badankooda waxaa dadka qaarkooda wallaahi waa u naxaa, wallahi dadka qaarkooda aad.